Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo rugnigii Islaamka, waanu ku riyaaqno, waadna raali gelisee. Raaxada Qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye, wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على من بعثته رحمة للعالمين، سيدنا محمد وآله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ramadaan baa inoo bilaabmay, Ilaahay baa ina gaadhsiiyey tabaaraka wa tacaala. Ramadaan mubaarak, Ilaahay inooga dhigo mid barakaysan oon ka faa'iidaysanno fii siyaami nahaarihi wa fii qiyaami layaaliih. Alxamdu lilah. Aad baan inigu tahniyadeynayaa bisha Ramadaan. Kulu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu minkum wa mina saalix alacmaal. Walaalayaal, waxa aan samayn doonaa barnaamij cusub oo Ramadaanka cilaaqala leh iyo Qur'aanka, maadaama uu Qur'aanku soo degay Ramadaan, Ramadaankuna uu yahay shahrulqur'aan. Maadaama Qur'aanka iyo Ramadaanku cilaaqo leeyihiin amba xidhiidh adag bay leeyihiin. Markaas shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan baa leeyahay, waa bishii Ramadaanka ee Qur'aanka la soo dejiyey. Maadaama alamru kadalik, waxaan isku dayi doonaa 15 xalaqo oo bisha Ramadaan ah inaan la noolaano Qur'aanka, aayado ka mid a oo ku jira khaasatan suuradda weyn ee Alqasas iyo suuradda weyn ee Alracd. Labada suuradoodba waa maki. Gadal baan ka arki doonaa maxaanu soo qaadanay oon aayadaha ula noolaanaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay, walaalayaal, inaan maanta muqadimo bixiyo. Muqadimadu waxa weeyaan: limaada alqur'aan? Maxaan Qur'aanka uga hadlaynaa? Limaada nahtamu bilqur'aan? Maxaan Qur'aanka u siinanaa ihtimaam gaar ah? Limaada daa'iman aan leenahay war Qur'aanka ha la siiyo inta aan siino in ka badan? Waxaan anigu inigu yeedhayaa insha Allah, inta aan gelin Qur'aanka qiimihiisa, afar arrimood oo Qur'aanka cilaaqa la leh. Hal arrima waan ku guulaysanay, saddex arrimood oo waaweynna way noo hadhay: Qur'aanka barashadiisa, akhriskiisa iyo xifdigiisa. Arrintaas haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed guul weyn baan ka soo hoynay, inaan Qur'aanka akhrino, inaan xafidno iyo in aan baranno axkaamtiisa, tajwiidka, bal qiraa'aadkii baan iminka soconnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrinta labaad ee Qur'aanka cilaaqala leh waxa weeye, waa arrin muhiim ah, waxa weeye altadabburu walta'amulu, inaan Qur'aanka fiirfiirino, isla markaasina reflection ku samayno. Aayaddan maxay meesha tan u taallaa? Aayaddan kale maxay ugu xigtaa? Tan maxay ugu hormartay? Maxaa suuraddan aayaddan loo dhigay? Maxaa aayaddan suurad kale loo dhigi waayey? Suuraddan maxay ugu xigtaa suuraddan? Maxay tahay xidhiir ka dhexeeya Albaqara iyo Faatixa? Maxay tahay cilaaqada iyo xidhiir ka dhexaysa Albaqara iyo Aali Cimraan, Aali Cimraan iyo Nisaa, wahaakada, ilaa aan ka soo gaadhayno Qur'aanka gebagabadiisa, Suuratu Nnaas? Yani reflection bay u baahan tahay. Arrintaa wuu nagu yaryahay. Arrinta saddexaad, inaan Qur'aanka ka soo saarno alhidaayaat, waxyaalada Eebba uu dhex dhigay ee hanuunka ah inaan ka soo saarno. Istinbaat alaxkaam waa la sameeyey, alxamdu lilah. Axkaam aad u fara badan baa Qur'aanka laga soo saaray. 500 oo aayadood weyaan aayadaha axkaamka culamada qaarkood, inkastay kelimadaasi sax ahayn, laakiin waxaa jira istinbaad alhidaayaat. Qur'aanka waxaa ku jira hanuun aad u fara badan fi kulli aaya, fi kulli suura. Kayfa nastanbidu alhidaaya? Sideen hidaayadda uga soo saaranaa? Ilaahay hidaayaadka uu Qur'aanka dhex dhigay.
Sidee nolosheenna ugu salaynaa, hadday tahay nolosheeda gaarka ah ee qofka ah, ta faamiliga ah, ta bulshada, ta ummadda oo islaamka oo dhan? Kayfa nunazil alhidaayaat alqur'aaniya ila ardi alwaaqic? Arrinta afaraad aan u baahannahay waxa weeye alcamalu bihi, inaan qur'aankan ku dhaqanno. Arrinta saddexaad baan alcamalu bilqur'aan, inaan qur'aanka ku dhaqanno. Macnaha qur'aan ku dhaqanka dadkiinu wax u yaqaanaan in aayadda la practical lagu sameeyo. Macnaha maaha, macno ka culus baa jira oo ah kayfa nuxawilu alqur'aana ilaa mashruucin xayaatiy. Sideen qur'aanka ugu bedilnaa project aan ku noolaano? Matalan, haddaad baacamushtar tahay, aayado khaas ku khuseeyaa jirta: aayaatu tijaara, aayaatu liqtisaad, aayaatu lmaal, aayaatu linfaaq, aayado adiga ku khuseeyaa jira. Haddaad arday tahay, aayaat alcilm, aayaat tacallum, aayaadkaas oo dhan baa ku khuseeya. Haddaad tahay nin daaciya ama gabadh daaciyada, aayaat dacwa, aayaat tarbiya, aayaat taskiya ayaa ku sugaysa. Haddaad tahay qof xaakima oo maamul jooga, aayaat alxukum iyo aayaat maaragtay idaara iyo aayaat alqiyaada ayaa ku sugaysa. Qof walbaba, haddaad waalid tahay, aayaadkii waxaa ku sugaysa alwaalidiya aliijaabiya, waalidka positiveka ah iyo hooyada positiveka ah. Maxaad qur-aan kala soo baxaysaa? Haddaad dhalinyaro tahay, waxaa ku sugaysa aayaat shabaab, fityatun aamanuu birabbihim, samicnaa fatan yuqaalu lahu Ibraahim, aayaadka futuwada ka warramaya, dhallinyarnimada, cunfuwaanka Yuusuf inaad ku dayatid calayhi salaam. Haddaad tahay gabadh cafiifada, waxaa ku sugaysaa aayaat alaxzaab, aayaadka maaragtay suurat nuur baa ku sugaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qof walbaba qur'aanka dhinacuu ka galayo uu ogaado. Qur'aanku waa kitaab inaga wada weyn, laakiin qof walba meel buu uga baahan yahay. Marka inaan arrintaas ogaano waa lagama maarmaan weeye. Alcamalu bilqur'aan waxa weeye kayfa nuxawilu alqur'aan ila mashruuc fi xayaatina, suma kayfa nadcu nnaas ila alqur'aan, dadka inaan qur'aanka ugu yeedhno weeye. Afarta arrimood baan aniga ka fikiraa. Mid waan ku fiicannahay, saddexdaa arrimoodna way inoo hadheen. Ikhwaanii fillaah, kitaabka qur'aanka ah wuxuu Ilaahay siiyey tilmaamo yaab leh oon anigu marka aan fiiriyey ilaa iyo 45 tilmaamood aan ka arkay, laakiin waqtigu inaguma filo. Ilaa 10 baan ka soo qaadanaynaa amba 12 tilmaamood oo qur'aanku uu leeyahay. Qur'aanka suuradda labaad ee kitaabka Ilaahay, suuradda labaad ee kitaabka Ilaahay dhinaca tartiibta waa suurat Albaqara. Waxaa ku dhigan dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Kitaabka qur'aanka ah waa kaas eh, lama oran hada alkitaab, meel kale lagu sheegi doona haada, laakiin meeshan waxaa lagu sheegay dalik, wax fog baa laga dhigay sharafan lahu. Wuxuu Ilaahay yidhi laa rayba fiihi, wax shakiya kuma jiro. Culummadu waxay dhaheen shakigan la sheegaya waa saddex. Shaki kuma jiro inuu Ilaahay ka yimiday, min cindi illaah. Shaki kuma jiro inuu yahay xal nolosha aadamiga wax ka qabanaya. Shakina kuma jiro inuu yahay dawo iyo shifaa. Marka maadaama uu sidaa yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan kitaab agtiisa uu shaki iman karayo maaha, waa suurat Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ka horeysa Baqara oo suurat Alfaatixa ah min xaysu tartiib wuxuu sheegay inuu kitaabka qur'aanka ah Ilaahay ugu talagalay in lagu hanuunsado, laakiin macnahaasi kama cadda suuradda, macnaha dambuu ka imanaya. Waxaa ku qoran suuradda duco ay ducaysanayaan muslimiintu: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahuw jidka toosan nagu hanuuni. Qur'aanku waa asiraat almustaqiim, wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, jidkayga toosani waa qur'aanka ee raaca buu Ilahay yihi subxaanah wa tacaala. Marka asiraat almustaqiim waa maxay? Waa qur'aanka weeye. Maxay noo sheegaysaa suuratu Albaqara? Ilaahay wuxuu ku yidhi hudan, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabka qur'aanka ah waa hanuuniye. Muxuu iyuu ah laakiin hanuuniya dadka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Arrin kalaa jirta Oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana Suuratu Lisraa. Yaab bay leedahay suuradda Israagu. Qur'aanka haddaan suuraddaa qaadanno, waxaan anigu u bixiyey Suuratu Alquwa, suuradda awoodda, amba waxaad u bixin kartaa Suuratu Alciza, suuradda karaamada iyo sharafka, amba waxaad u bixin kartaa Suuratu Albinaa, suuradda dhismaha. Culummadu waxay u yaqaanaan Suuratu Bani Israa'iil, suuraddii reer Bani Israa'iil. Macno weyn baa ku jira oo camiiqa oo u baahan in mar laysla taago. Ilaahay wuxuu yihi subxaana fi hadihi suura, Qur'aanku waa hanuun, laakiin siduu hanuun u yahay? Wuxuu yihi Ilaahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan kan qur'aana kan tii hore daalik bay ahayd, tanna waa kan, waa la soo dhoweeyey, iminka uuna hor yaallaa. Marka la sara qaaday la dheereeyana waa sharafan limakaanatihi. Ilaahay wuxuu yihi qur'aanka kani wuxuu yahay mid dadka hanuuninaya. Muxuu ku hanuuninayaa? Jidka ugu toosan, hiya aqwam, dhinaca caqiidada jidka ugu toosan, cibaadada jidka ugu toosan, akhlaaqda jidka ugu toosan, dhaqaalaha iyo mucaamalaadka jidka ugu toosan, qoyska jidka ugu toosan. Hiya aqwam subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qur'aanku waa hidaaya, hidaaya caama waana hidaaya khaasa. Hanuun guud baa ku jira oo ummadoo dhan baa lagu hanuuninayaa, oo Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Hidaaya gaarna way ku jirtaa. Basharka dhan qur'aanku wuu hadaynayaa, wuxuu tusayaa jidka inay raacaan ay tahay. Laakiin mu'miniintu markay qur'aanka raacaan, wuxuu siinayaa xuluul noloshooda, solution ayuu siinayaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan kutubta kale lamid maaha. Haddaad akhrisatid matalan kutubta ay qoraan filosofiyadu, amba ragga gabya, amba dadka maaragtay mufakiriinta ah, amba dadka culummada ah, kutubta ay qoraan, kutubta qur'aanka haddaad garab dhigtid iskuma dhowo. Maxaa ugu wacan? Qur'aanka waxaa ku hadlay Ilaahay, cilmigii Ilaahay baa ku jira. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku yidhi qur'aankiisa: anzalahu bicilmihi. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey ba'du waxaa la dhahdaa afka carabiga xuruufuljarku wuu ismatalaa, xuruufuljarku xarafba xaraf wuu matalaa. Halkan markuu Ilaahay yidhi anzalahu, Ilaahay baa soo dejiyey qur'aanka, wuxuu ku soo dejiyey bihi, bicilmihi, ay wa fiihi cilmuhu. Ilaahay cilmigiisii baa ku jira qur'aanka. Wax ka mid a aqoonta Ilaahay, cilmiga Ilaahay qur'aankan buu ku dhex jiraa. Marka Ilaaha weyn cilmigiisii baa qur'aanka ku jira. Marka wax gaari kara qur'aanka oo dhulka dul yaalla ma jiro. Walidaalika Suuratu Huud Ilahay wuxuu ku yidhi: kitaabun uxkimat aayaatuhu thuma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Waa aayado qur'aana oo la xakameeyey, macnaha alfaadeedu waa la koobay, macnihiisana waa la balaadhiyey. Fusilat si kale u dhig, uxkimat aayaatuhu, aayadihiisa markii Maka uu qur'aan ku soo degayay waxaa soo degtay qur'aanka waxyaalada usuusha ah, furuucdu ma soo degin. Summa kadibna fusilat, furuucdii waxaa lagu tirtiray, lagu ballaadhiyey Madiina. Waa marxalatun laaxiqa. Ilaahay wuxuu yidhi arrinta ayaa sameeyey, yaa qur'aanka qiimaha intaa leegsiiyey inuu mar quraatay waxna koobo waxna balballaadhiyo. Matalan markaad akhrisanaysid, markuu Ilaahay ka hadlayo dumarka ragga ka xaaraana inay guursadaan, uu fasilay: xurimat calaykum ummahaatukum, waa la fasilay. Maxaa xaaraan inagaa? Waa la fasilay. Waqad fasala rabbukum calaykum, Ilaahay uu inii fasilay, uu inii balballaadhiyey. Marka uu Ilaahay ka hadlayo bacdu alqadaayana uu koobaa. Matalan markuu shuurada ka hadlayo, talada, sidaa u tashada Ilahay ma idhahdo, wuxuu dhaha muslimiintu waa inay tashadaan. See u tashanayaan? Iyakaa samaysanaya. Uu soo ururiyey. Meesha u baahan in la ballaadhiyana uu ballaadhiyey. Walidalik buu Ilahay ku yidhi Suuratu Fusilat subxaanahu wa tacaala: kitaabun fusilat aayaatuhu, waa kitaab la balballaadhiyey aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaalada uu qur'aanku yaab leeyahay waxaa ka mid ah ayi insaan adduunka dul jooga oo wax ku dari karaya ma jiro, ayi insaan adduunka dul jooga oo wax ka reebi karaya ma jiro. Quwad baa ka ilaalinaysa, quwad qaahira oo cajiiba. Ilaahay weeye, innaa naxnu Nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankii iyo hadalladii uu Nebi Moxamed sal alla ly salam 1400 oo sano ka hor uu akhriyey yaan maanta akhrinaynaa. Siduu u akhriyena waanu akhrinaynaa. Nebi Muxamedna waxaa sidaa ugu akhriyey calayhi salaatu wasalaam Jibraa'iil calayhi salaam. Jibraa'iilna waxaa uu soo akhriyey Allahu rabu alcaalamiin. Marka Ilaahay baa Jibriil ku akhriyey, Jibriilna wuxuu ku akhriyey Nebi Moxamed sal salam, Nebi Muxamedna wuxuu ku akhriyey asxaabtiisii, asxaabtiisiina waxay ku akhriyeen ardaydoodii. Wahaakada tatawaatar qur'aanku, si mutawaatira ayuu usoo socday ilaa uu maanta ina soo gaadhayay. Biqiraa'aatihi alcashr, qiraa'aadkiisa oo dhan Ilaahay baa ugu talagalay. Walidaalika Ilaahay wuxuu yihi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Ilaahay wuxuu yidhi horena baatil kama iman karo, gaadaalna kama iman karo. Laa yumkinu an yugayar minhu xarfun waaxid. Maxaa yeelay Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahaasoo mahad leh, xikmadna leh. Ilaah ismahadiyey, xikmadna leh, wax walbana meeshiisii dhigay subxaanahu wa tacala. Waxaa yaab leh, Qur'aanka markaan akhrisanayno waxaa nagu dhaca wax yaab leh. Waxyaalada kugu dhaca waxaa ka mid ah: alqur'aan huwa alkitaabu alwaxiid, waa kitaabka qura ee arlada yaalla ee bini aadamka markuu la hadlayo bini aadamku qanacayaan, haddana argagaxayaan fii aanin waaxid. Wuxuu la hadlayaa qur-aanku qalbigaaga, wuxuu la hadlayaa caqligaaga, wuxuu la hadlayaa jirhkaaga, wuxuu la hadlayaa dareemahaaga, wuxuu la hadlayaa ahaantaada, kaynuunatu linsaan. Markaabuu qofku isbedilayaa. Walidaalika buu Ilaahay yidhi subxaanah: alxamdu lilah aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayiman. Qur'aanku male qalqallooc, waa toosan yahay, waana qur'aan sida qiyam. Qayiman macnayaal badan bay leedahay. Macnaheega waxaa ka mid ah qiyam baa ka buuxa. Walaalayaal, qur'aanka qofka barta ee fiirfiiriya ee akhriya ee la noolaada ee kitaabka ka dhigta manhaj, maxaa ku dhacaya? Noloshiisu baraka yeelanaysaa, aakhiradiisana jannada meelaha ugu sarreeya ayuu ka galayaa. Qur'aanka akhristiisu waxa weeyaan, walaalayaal, wax caadiya ma aha. Walidalik buu nebigu yuri sal alla alay salam xadiiska saxiixa ah: qur-aanka markaad akhridaan xaraf walba waxaad ka helaysaan 10. La aquulu alif laamim xarf, walaakin alif xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Ayi xaraf 10 darajo oo ajara ayaad helaysaa. Maxaa yeelay waa qur-aan barakaysan. Muxuu u baraka qur-aanku u yeeshay, walaalayaal? Ilaahay baa ku hadlay, kadibna Jibriil baa noo soo xambaaray. Waxay dhahdaan culummadu, qur-aanka waxaa soo dejiyey Allah, waxaa loo soo dhiibay akbaru almalaa'ika, waxaa lagu soo dejiyey afdalu albashar, wuxuu ku soo degay afdalu baqaaci dunya oo Maka ah. Waxaa qur-aanka xambaaray jiilkii adduunka ugu wanaagsanaa oo saxaabadii ah. Marka qur'aanka waxaa ku ururay kullu lbaraka. Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Lancaam: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Kani waa kitaab aan soo dejinnay, laakiin waa barakaysan yahay. Meel kale Ilaahay subxaanah oo Ancaamuna wuxuu ku yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Allah wuxuu yidhi: war kitaabkan agtiina yaalla waa kitaab barakaysan, waa mubaarak. Nolosheenna maxaa ka maqan, ikhwaani fillah? Maanta dadka lacagta haysta, dadka xaasas kale, dadka maaragtay maamul jooga, dadka nabad haysta, maxaa ka maqan? Baraka ka maqan. Kuwa baraka haystana waxba kama maqno. Maxaa yeelay noloshaadu hadday barakowdo, alxamdu lilah. Wuxuu Ilaahay leeyahay: war kitaabkani waan soo dejino, waa kitaab barakaysan. Marka maxaa inoo yaala? Raacade, raacis uun maaha, Ilaahayna ka baqaa, Ilaahay ka cabsadaa, Ilaahay ka yaabaa. Wattaquu lacalakum turxamuun. Ilaahay suurat Alambiya wuxuu ku yidhi: wahada dikrun mubaarakun anzalnaah. Wahada kitaabkani dikrun waa xasuus. Dadku kelmadda xasuus waxay u qaataan inuu qur-aanku wax ina xasuusinayo. Taas oo qura maaha. Qur'aanku aduu isku ka xidhayaa, Adiga is ilaawaya, moogtahay. Basharku waxay ka kooban yihiin ruux iyo jidh. Marka qaarkood jidhkaa qaata, ruuxdiiba iloobaan, dikrun uu ku xasuusinayaa. Marka qaarkood ruuxdaa qaadanaysaa, jidhkaa iloobaysaa, uu ku xasuusinayaa. Marka qaarkood naftaadaa xasuusanaysaa, mujtamacii baa ka tagaysaa, uu ku xasuusinayaa. Marka qaarkood bulshada dhex galaysaa, naftaadaa iloobaysaa, uu ku xasuusinayaa. Marka qaarkood tarbiyaddii ubadkaad iloobaysaa, uu ku xasuusinayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi: wahaadaa hee dikrun, waa xasuus barakaysan. Suuratu Alambiyaa. Suuratu Saad Ilaahay wuxuu ku yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka, waa kitaab lagu soo dejiyey adiga Nebi Muxamedow, laakiin waa barakaysan yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabku, walaalayaal, ma aha un intaas. Wuxuu leeyahay arrinta cajiibka ah, dadka wuxuu ka saaraa min adulumaat ila nuur, dulumaadka kufriga nuurka iimaanka, dulumaadka fikriga nuurka tafkiirka, dulumaadka qoyska nuurka qoyska, dulumaadka cibaadada nuurka cibaadada, dulumaadka caqiidada nuurka caqiidada, dulumaadka dhaqanka nuurka dhaqanka. Dulumaad tiihuu naga saaraya aan ku jirno Qur-aanku. Walidalik buu Ilaahay yidhi Suuratu Ibraahim: alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Wuxuu ihi Ilaahay waa kitaab aan soo dejinnay, waxaan u soo dejinnay, waxaan ku soo dejinnay adiga dhinacaaga, ilayka halkaaga. Le limaada? Cilladdu maxay tahay loo soo dejiyey Qur-aanka? Ma in la akhristo unbaa? Ma inaan gidaarada ku dhejinno oon ku faanaa? Ma inaan waan xafiday aad tidhahdo ku faantid baa? Meye, si uu dadka uga saaro dulumaadka ilaa nuurta biidni rabbihim, Ilaahay idinkiisa, oo lagugu hanuuniyo jidka toosan ee Ilaahay arrintiisa ka qaalibka ah ee xamiidka uu leeyahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Almaa'ida: yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanah. Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa Qur'aanka qofka heer raaca ridwaankiisa. Muxuu ku hanuuninayaa? Subul asalaam, jidadka toosan. Sabiil maaha, jidadka toosan. Jannadu waa sideed albaab, albaab walbana camal baa laga galaa. Marka kuwa buu kugu hanuuninaya subul salaam. Wuxuu kaluu samaynayaa wayukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa min adulumaati ila annuuri biidnih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Talaaq wuxuu ku yidhi: rasuula yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuur. Suuratu Talaaq Ilaahay wuxuu ku yidhi: rasuul buu Ilaahay soo diray korkiina ku akhrinaya aayado cadcad oo Ilaahay uu soo dejiyey. Waa Qur-aankii, aayaatullaahi mubayinaat. Muxuu yeelayaa? Wuxuu ka saarayaa Ilaahay dadka iimaanka leh ee camalka wanaagsan leh dulumaadka ilaa nuurkugu saaraya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Qur'aanku waa kitaabka quriga buuxa weeyaan, kaamil weeyaan, laa yaxtaaju ilaa ziyaada. Qur-aanku waa kitaabka qura ee ka badbaaday in wax laga bedelo. Kitaabka Qur-aankii waa kitaabka quraata een u baahnayn in faraha lala galo. Adiga waxaa u leeyahay raac, baro bes. Wuxuu yihi Ilaahay Suuratu Lkahf: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik laa mubadila likalimaatih walan tajida min duunihi multaxada. Ilaahay wuxuu idhi Nebi Muxamedow sala Allahu alay wasalam, annakana uu nala hadlaya Ilaahay, akhri Qur'aanka lagu waxyooday. Maxaad u akhrinaysaa? Wax bedeli karaa ma jiro kitaabka Ilaahay iyo aayadihiisa subxaanahu wa tacala. Walaalayaal, Qur'aanku waa waxa uu wax u taraa dadka caqliga waaweyn leh. Muxuu u taraa? Caqliga weyn ay leeyihiin ayuu qabtaa, wuxuu mariyaa jidka saxda ah. Dadka caqliga yaryarlana u kobciya caqligooda. Qur-aanku waa cajiib, walidaalika khayraadka ku jira way ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxaanahu fii suurati Aracdi wuxuu ku yidhi: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: afaman yaclamu, ruuxa og Ilaahay wuxuu soo dejiyo xaq ah, ma wuxuu la mid yahay midka indhaha la? Dadka adduunka jooga maanta dad fara badani way indhalaayihiin. Indhala-aantaas maxay u keentay? Waxay u keentay inay garan waayaan inuu Qur-aanku xaq yahay.
Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa garanaya dadka caqliga badan leh. Ilaahay Suuratu Ghaafir wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: hudan wa dikraa liuli lalbaab. War Qur-aanku waa hanuun iyo xasuus iyuu u yahay dadka caqliga waaweyn leh, dadka maskaxda leh, ulul albaabka. Walaalayaal, Qur-aanku waa kitaab isbuuxiye weyaan, tanaasuq baa ka dhexeeya cajiib. Qur-aanku waa isbuuxiyaa, khilaafaad male, waxa iskama hor yimaado, isma diriro sida kutubta kale. Anaajiisha, kitaabka Towraad iyo Talmuud oo Yuhuuddu haystaan waa iska hor imanaya. Kitaab ma aha isku dhacaya, maaha, waa kitaab isbuuxinaya. Walidaalika Ilahi wuxuu yihi Suuratu Nisaa: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. War hadalka Ilaahay may feerfeeriyaana? Hadduu Qur-aanku Ilaahay keyrkii ka iman lahaa, khilaaf fara badan baa Qur-aanka laga arki lahaa. Walaalayaal, Qur-aanku waa mucjizo, isagoo kale qof keeni kara ma jiro, xagga nadmigiisa siduu u yaallo iyo halka taraakiibtiisa siduu u qoran yahay. Haddaad akhridid matalan Suuratu Najm, wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, ilaa aad ka gaadhaysid gabagabadeeda, nadmiga uu Qur-aanku u yaallo aad baa u dabaqaysaa. Suuratu Tuur markaad akhridid, suuratu markaad akhridid iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, Suuratu Alqamar markaad akhridid, Suuratu Taaha markaad akhridid, Suuratu Maryam, suuradahaas oo dhan, suuradaha maxaa kaga soo baxaya? Nadmi cajiiba oo Qur-aanka Ilaahay u dejiyey. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama taxta athara. Yani cajiib weyaan nadmiga Qur-aanka, taraakiibta Qur-aanku yaa fara badan bay leedahay. Walidaalika buu Ilaahay yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira, fi suurati Alisraa. Waxaad ku tirahdaa, Nebi Allow, basharka oo dhan, mufakiriintooda, filosofiyadooda, siyaasiyiintooda, dhaqaalaystigooga hadday isku yimaadiin, jinkana u yeedhaan, shirar ay galaan caalami ah si ay Qur-aanko kale u keenaan, weligoodna ma keenayaan, xataa hadday garabka isqabsadaan. Walidaalika Qur-aanka kariimka ah, walaalayaal, Ilaahay Suuratulisraa buu sidaa ku yidhi. Waxyaalada aadka u cajiibka waxaa ka mid a, haddaad rabtid Qur-aanka inaad horumar gaadhid adduunkan, Qur-aanka calayka bilqur'aan. Haddaad rabtid inuu qoyskaagu dego, calayka bilqur'aan. Haddaad rabtid inaad noqotid qof hogaamiye ah, calayka bilqur'aan. Haddaad rabtid inaad noqotid qof saksisa oo nolosha ku najaxa, calayka bilqur'aan. Haddaad rabtid inaad noqotid qof aqoon-yahan weyna, calayka bilqur'aan. Baan isku arki doonaa intaan gadaal ku kulmi doono. Waxaan iga tagayaa nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo rugnigii Islaamka, waanu ku riyaaqno, waadna raaligelisee. Raaxada Qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye, wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee.